Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan caawa ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxau leeyahay, haddii shalay aan ilduufnay, maanta waan soo jeednaa. Qaladkii shalay aan galana maanta ayaan saxaynaa. Dadkeenna shala haddii la go'doomiyey oo loo tashadana, innagaa u tashanayna maanta. Dekedda Casab waa milkida kuwa dhala doona iyo awowayaashan iyo innaga. Qaladkii shala dhacay innagaa maanta waajib naga saaraya inaan saxno. Warkaas warbaahinta Etoobiya ayaa laga sii daayay TV-ga qaranka Etoobiya, waxaana waraysigaasi lala yeeshay Abiy oo dul fadhiya goob lagu soo gebagabeeyey dhismaha biyaha Niil. Eritrea waxay leedahay Abiy Axmed jabkii shalay ka soo gaaray dagaalkii Eritrea ay la galeen way og yihiin. Tii shalay haddii aysan ku quus qaadan, innagaa maanta u quus goy doona oo tan maanta ayay ku quus qaadan doonaan. Waa riyo sheegashada xuduudaheenna, waa riyo sheegashada baddeenna. Qaladkii shalay mid ka weyn ayuu Abiy geli doonaa haddii uu isku dayo inuu cagaha soo geliyo biyaha badda cas. Xitaa Casab kaliya ma ahanba, waa biyaha badda cas. Warkaas waa mid loogu jawaabayo Etoobiya. Xiisadda labada wadan markaan waxaa laga cabsi qabaa inay ka gudubto dhinaca warbaahinta una gudubto dhinaca militariga. Eritrea Casabna waxay keentay awoodda ugu weyn ee ciidan, midda badeed ee maraakiibta dagaalka ah, Masar ay ku taageerto dhowaan. Sidoo kale dhulkana waxay keentay ciidamo tirabeel ah oo loogu talagalay inay la falgalaan ciidanka Etoobiya. Weliba gobolka waxaa ugu xoogan meesha ciidanka la geeyey ee Tigreeg oo xuduud la leh Eritrea. Dhanka kale waxaan eegi doonaa dagaalka Soomaalida iyo Oromada. Weji xun ayuu yeeshay markaan. Soomaalidu waxay ku dhawaaqayaan inay la dagaalami doonaan Oromo dhulballaarsa wadda, siday ku doodayaan iyagu. Sidoo kale waxay ku doodayaan inay la falgeli doonaan Somaliland. Hadda haddii shalaad ku ogeed, markan waa ka gudubtay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida kacdoon sidaas ayaa ka jiray muddo dheer, iyadana waa dhigi doonaa. Gobolka Amxaarada wuxuu u muuqanayaa si tartiib tartiib ah inuu gacanta Etoobiya uga sii baxayo. Kooxda Fano maanta waxay daabaceen maqaal ay ku sheeganayaan dhul horleh oy la wareegeen kadib 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey dagaal istaraatiiji oo ay ka wadeen deegaano hoostaga caasimada Tigreeg. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, habeen wanaagsan. Waa 2da bisha 9aad 2025. Ee ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena koowaad, daawadayaal. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo warbaahinta kula hadlay biyo xireenka webiga Niil mar uu joogay, waraysi warbaahinta qaranku ay ka qaaday ee Ethiopian Broadcasting Network, waa Ethiopian Cooperation Network, waxaa lagu sheegay in looga jawaabayay qorshaha Etoobiya. Wuxuu ka soo sheekeeyey caqabadihii lagala kulmay biyo xireenka Niil. Wuxuu ka soo sheekeeyey xilligii uu bilaabayay duulaankii lagu soo qaaday. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey guusha maanta laga gaaray biyo xireenkaas iyo mustaqbalka ifaya ee uu u horseedaya dadkiisa. Abiy Axmed, hogaamiyaha Etoobiya, oo waraysiga CTV-ga qaranka ETV lagu magacaabo, wuxuu ku sheegay qaladkii Etoobiya ka gashay ka tanaasulka dekedda Casab ee Eritrea inay ahayd qalad istaraatiiji oo marnaba aan la aqbali karin, sinaba aan loo aqbali karin. Dadaalka Etoobiya ay ku aadan inay hesho marinbadeedna uu yahay weliba badda cas mid looga jawaabayo in la saxo qaladkii hore, iyo sidoo kale in maanta isagu mas-uul ka yahay qaabka loo saxayo iyo tallaabada loo qaadayo. Muddo 1000 sano ah ma aanan awoodin inaan ka faa'iidaysano webiga Niil oo aynu ka helno adeegyada ay ahayd inuu markaasi uu bixiyo. Sidoo kale waxaan joognay badda cas ilaa 30 sano ka hor Joogitaankaas wuxuu ahaa taariikh dhow oo shalay ahayd, ma foga, ayuu yidhi. Qaladkii shalay la sameeyey berrina waa la sixi karaa, maantana waa la saxaya, mana ahan wax adag oo nagu adagba. Abiy wuxuu yidhi sidoo kale aaday u fududa qaladkaas inaan saxno, sababtay tahay webiga Niil meeshaan samaynay biyo xidheynku waa meel qurux badan, waana goob istaraatiiji. Innaga kaliya ma quuda doon ee waxaan quudi karnaa ilaa Yurub ayaan korontadeena gaarsiin karnaa, ilaa dalalka ee Asia. Qaladkii shala aan samaynay innagu waan ogsoonna oo waan qirsanna, laakiin awowayaasheen ayaa si ulduufa ku sameeyey. Innaguna waxaan hadda u dhaarannay inaan saxno qaladkan oo ah dadkeennu inay helaan biyo iyagu ay leeyihiin iyo wax soo saar iyagu ay leeyihiin iyo sidoo kale mashruucan biyo xidheenka oo iyagu ay leeyihiin. Hadallada Abiy ayaa yimid maalmo kadib markii madaxa diblomaasiyadda ciidanka Etoobiya, Generaal Teshome, uu ku sheegay dekedda Casab ee Eritrea inay tahay ujeeddo qaran oo lagu hadal hayo gudaha dowladda. Hadallada ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la filayaa inay mar kale cirka isku shareeraan oo ay kiciyaan labada waddan ee deriska oo markii horeba xiriirkooda uusan cago badan ku taagnayn. Abiy waxuu sheegay in Etoobiya dhisi doonto mashaariic waaweyn oo la mid a sida mashruuca biyo xireenka sanadaha soo socda. Shanta waa 15-ka sano ee soo socota waxaan jiiri doonaa goobo hadda naloo ogolayn inaan galno, hadda oo aan aragnay inaan bilaabi karno, dhammaystiri karno mashaariic sida kanoo kale. Waxa aan si kalsooni leh idinkugu sheegayaa waa inaad bilaabi doonno mashaariic waaweyn oo kale 15-ka sano ee soo socota, haddii aan tan dhisi karno. Isagoo tilmaamaya mashruuca biyo xireenka, waxaan maxaan ka qaban kari weyne, maxaan u qaban kari weyne dadkeennu dekedna inay helaan, badna inay helaan, biyana inay helaan iyagu leeyihiin? Waan karnaa, ayuu yidhi. Biyo xireenkaas oo noqon doona warshadda korontada dhalisa ee ugu weyn Africa ayaa awood u leh inuu soo saaro in ka badan 5000, siduu ku sheegay, oo koronto ah oo megawaad oo koronto ah. Waxaana sidoo kale taasi keentay in dalalka Masar iyo Suudaan si lama filaan arrintaas ay uga falceliyaan, iyagoo ku tilmaamay xadgudub qaawan oo loo geystay wax soo saarkooda iyo nolosha dadka. 14 sano ka hor, xilligii Abiy Axmed, waa xilligii ra-iisul wasaaraha uu Meles Zenawi, ayuu si rasmiya u dhagax dhigay bilowga mashruucan Etoobiya ee kaga dhisaysa webiga weyn ee Niil, taasoo calaamad u ahayd bilowgii dhismaha biyo xireenka ee ugu weyn Africa iyo dunidaba, Afrika kaliya maaha. Abiy Axmed wuxuu xusay in tirada dalxiisayaasha booqashada Etoobiya bishii Julaay iyo bishii Agooste lasoo dhaafay, labadii sane lasoo dhaafay, sidoo kale ay si weyn u badnaayeen marka loo eego sanadkan inay ka badan yihiin. Rajadu waxay tahay in biyo xireenka Niil ee Grand loo furo dhammaan shacabka Etoobiya toddobaadka soo socda, ugu dambeyn 15 maalmood gudahood, si ay u arkaan, ugu dalxiisaan, isagoo intaasi ku daray in in ka badan 100 guri oo kuwa martida loo diyaariyey martida goobta booqa doonta ee dalxiisayaasha. Sidoo kale waxau ugu baaqay dadka Itoobiyaanka inay booqdaan oo ay wax ka bartaan sida dhibaatadan oo qarniyo badan Etoobiya dib u dhigtay loo xaliyey. Haddaba doonista badeed ee Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka badda ee la dhisay ayuu ka hadlay. Etoobiya waa waddan aan bad lahayn, sanadihii lasoo dhaafana ku howlanaa dhismaha ciidanka badda, kuwaas oo laga lahaa ujeedooyin waaweyn. 1990-kii Etoobiya ma lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya, inkastoo waddankan ugu horre uu lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah. Haddaba isla markii uu Abiy Axmed noqday ra-iisul wasaaraha Etoobiya 2018-kii, waxaa howlgalkiisii ugu xoogganaa uu gudagalay ama ugu horre uu ahaa inuu ka shaqeeyo Inuu soo noolay cududdii ciidanka badda oo dib loo dhiso. Wakaaladda wararka ee Fana ee ku hadasha afka dowladda Etoobiya ayaa soo xigatay Masar Abey oo sheegaya inuu dib u habeyn military aba dib u habeynta militarigu ay tahay in lala jaan qaad, yacni in lala jaan qaado dunida isbedelka degdega ah ee saameynaya, sidoo kalena ee ku tallaabsada horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ciidamada. Etoobiya ayaa la aaminsan yahay inay isku dayeyso inay saameyn dhinaca awoodda ugu yeelo lahayd gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, ayna la wareegto ilaalinta amniga marinada badda iyo sidoo kale go'aamada muhiimka. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, waxyaabaha Etoobiya qorsheynaysa waxaa ka mid a inta Afwerki jooga way og yihiin inaysan tallaabo qaadi karin, laakiin waa in la helaa isbeddel ka dhacay Eritrea. Isbeddelkaas waxaa la sheegay si loo sameeyo waxaa la howlgeliyey mucaaradkii Eritrea, waxaa lagu shiriyey Addis Ababa, waxaa lagu shiriyey Tigraad, waxaa la geeyey gobolka ee Canfarta oo lagu shiriyo saldhig laga siiyey. Ugu dambeyn qorshahana waxaa lagu sheegay in lagala shaqeeyo sidii madaxweyne Afwerki xukun ku dhaafsii lahaayeen. Haddii isbeddel uu yimaado, Etoobiya waa u fududa inay badda gasho. Sidaas ayay qabaan dadka Abi u dhow ee Barwaaqo xisbigiisa ka tirsan. Waa hagaag. Eritrea oo arrimahaasi la socota weliba si xoogan, dabcan diyaar garowgeedu uu yahay mid ka guda weyn heerka laga filayo. Waxay ka hadashay dagaaladii hore u dhex maray Etoobiya Eritrea. Dagaalada soo socda Tigreega, Oromiya iyo sidoo kale meelo kaleba ayaa dhaawac weyn u geysta sumcadda Etoobiya Abi. Taas ayaana ah culayska uu dareemaya hadda. Haddaba sheegashada Eritrea waa sheegashada Etoobiya badda, inkastoo Etoobiya badda ka goda, yani ay ka go-anta inay gasho Casab iyo dekedaha kale muhiimka, haddana in qariirada dib loo bedelo ayaa ah qodob Abi uu ku naawilayo dhowaan inuu sameeyo oo qariirad cusub ay ka soo baxda Geeska Afrika. Madaxda Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, inuu ku celiyo sheegashada Casab waxay u muuqataa miduu ku qarinayo jabka Amxaarada iyo jabkii uu kala kulmay ee Tigreeg iyo sidoo kale dhibaatada Oromada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Eritrea. Etoobiya waxay wajahaysaa xaalad adag, amni, dhaqaale iyo siyaasad. Colaadaha gudaha ayaa dhaawac culus ku reebay dowladdiisa, shacabka ayaana lumiyay kalsoonidii ay ku qabeen hoggaankiisa. Si ay uga jeediyaan dareenka, si uu uga jeediyo dareenka bulshada, Abiy wuxuu bilaabay inuu abuuro sheekooyin dibadeed oo lagu mashquulinayo shacabka, balse xaqiiqadu waxay tahay caqabadaha gudaha weli ka taagan ayaa xal uga baahan intuu sheega lahaa Casab. Dekedda Casab waa dhul madax bannaan oo ay iska leedahay Eritrea. Si sharci iyo siyaasad ahaan Etoobiya ma lahan awood ay ku sheegatay, ayaa lagu yidhi, abay ku qabsato. Taariikh ahaan Etoobiya waxay waqti dheer ka cabanaysa badda inaysan lahayn bad ka go'naashiya inay soo gashana way xeed qodob sheegashaa. In maanta ay ku riyooto waa riyo maalmeed siyaasadeed oo aan la fuli karin. Inkastoo Abiy Axmed iyo madaxweyne Afwerki ay leeyihiin xiriir, laakiin ay ku kala tageen heshiiskii Pretoria kadib. Haddii Abiy Axmed isku dayo ficil ciidan, waan diyaaran una. Mid siyaasadeed haddii uu isku dayno, diyaaran una. Eritrea waxay ka baaraan degtay in dhulkeeda, baddeeda iyo cirkeedaba la sheegto 30 sano ka hor. Dhiig ayay u daadisay oo haldoorkeeda ayaa ku maqan, mana oggola in maanta loogu cagajugleeyo wax iyadoo ay milki u leedahay. Waa gardarro, sharcigaana la tiigsan doona, ayaa lagu yidhi war lagu baahiyey wargeeska lagu magacaabay Eritrean Press. Waa hagaag, oo jawaab u ah waraysiga Abiy. Sidoo kale waxaa dhowaan lagu wadaa in warbaahinta uu la hadlo wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea, kaasoo la sheegay inuu yahay ninka ugu saameynta badan siyaasadda warbaahinta ee dhinaca Eritrea, muddo dheerna ah wasiirka warfaafinta, horena usoo noqday la taliyaha madaxweynaha. Waa hagaag. Dhowaanahan baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintaba waxaa isqabsaday dagaalka Amxaara, waa dagaalka Oromada iyo Soomaalida. Inkastoo markii horeba dagaalku uu ka jiray deegaanka Soomaalida oo dadka Soomaalidu ay dhulballaarsiga Oromada dagaal kula jireen.
Weliba gobolka City galbeedkiisa meelaha ugu xoogan lagula dagaalamay qayb ka tahay, sidoo kale gobollada kale ee muhiimka. Haddana dhinaca Hargeysa Somaliland ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeey waxaa ka taagnaa xiisad u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada, iyadoo dadka la masaafurinayo. Puntland hore waxaad ula socotaan baabuurta waaraadka in lagu raray dhowr boqoloo ruux oo laga saaray xuduudda lana geliyo xuduudda Etoobiya. Hargeysa sidaasoo kale waa laga sameeyey, Jabuuti waa laga sameeyey. Hadda marka arrintii waxay isku beddeshay in la taargadgareeyo, lala dagaalamo Soomaalidii ku dhaqneed dhulkooda oo ay la dagaalamaan. Taasi waxay dhalisay culays aada u weyn iyo cabasho. Xukuumadda Hargeysa warkay ka soo saarta dhowaanna waxba kama fulay marka la qiimeeyo, oo isbeddel ma jiro haba yaraatee. Waa hagaag. Ugu dambayntii gobolka Amxaarada oo dagaallo qaraar ay ka dhaceen 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidanka Amxaaradu ay gacanta ku dhigeen goobo istaraatiijiya, waxaana ay ku sheegeen in gobolka Amxaaradu 85% uu gacanta ka baxay dowladda Etoobiya, kooxduna kaliya ay hareero joogaan abay u dhow yihiin caasimadda Amxaarada. Waxay sidoo kale ku sheegeen in hadda wixii ka dambeeya go-aanka ay gaareen uu yahay go-aan gobolkan ay ku yacni gacanta ku soo dhigayaan guud ahaan si looga saaro ciidanka federaalka ee Etoobiya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khyaray inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed warbixinada degdega ah, wararka muhiimka ah iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha gudaha oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada jaalayaal.